In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa iyo walaalaheena MJ oo Majeerteena inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwo tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay. Waddanka la yaaha Soomaaliya, isku darka waqooyi iyo koonfurba, kowkabkan aynu dul saaranahay waa waddanka lixaad ee ugu qanisan, yacni marka laga hadlayo. Waa waddanka keliya ee qaaradda madow ee Afrika la yidhaahdo 73% dhulkiisu uu magaalooyinkiisu ay yihiin magaalo xeebeed. 73% waa reer Isaaq la yahaa iyo reer Majeerteen la yahaa iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Soomaali saddexdaa qoys baa halkaa dhigay. Saddexda qoys kama talinayaan ummadnimo iyo mustaqbal iyo halkaynu qabanaa iyo saynu waddamada uga tartanaa iyo saynu qaaradda Afrika uga dhex muuqanaa. Laakiin xintan baa laga tartamayaa. SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo midkoodna uma ay dagaalamin wax kala goyn la yidhaahdo. Haddaba kala goyntani waxay ahayd project ay Xabashidu leedahay.
Cabdirasaaq Tera oo kole baan filayo in maaragtay ustaadka maaragtay arrimo ka duwan. Cabdirasaaq, inoo soo koob, microfonka adigaas kale.
Walaalkay Cabdilaahi Ciro, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa shacabka ku dhow 1,200 oo qof. Si weyn waxaan u salaamayaa Ibrahim Hawd, ustaadka aad baan u salaamayaa. Gebi ahaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa mowduuc xiisa leh, mowduuc waqtigiisii taagan, mowduuc doodiisii furan tahay, mowduuc run ahaan milgeyn u baahan. Totally taariikhda ustaadku ka sheekeeyey iyo tagtada lixdankii ka bilaabanaysa iyo carab dhabidda iyo dul istaagga gumaystayaashii, waxaasoo dhan aniga against baan ka ahay, gebi ahaanba waan ka soo horjeeda. Waxaan uga soo horjeedaa dhaliilaha iyo maxay tahay boogaha uu ustaadku u yeelay iyo qoraaga Soomaaliyeed Ibrahim Hawd uu u yeelay midnimadii, dul istaagay hungo ay kala kulmeen reer waqooyigii ku biiray reer koonfurka. Tagtada iyo taaganta maanta isku xidhkooda sawir kale ayaan ka qabaa anigu. In midnimo timaado, labadii gobol ee waqooyi iyo koonfuri ay midoobaan, waxay dhashay in Soomaali markii u horreysay geeljiranimo kadib ay dowlad yeelato. Dowladda ay Soomaali yeelatay iyo kala qoqobkii gumaysiga gobolladii maqnaa ee Jabuuti gaarkeeda ay u baxday, NFD gaarkeeda ay u baxday, Reserve Area oo Ethiopia ay qaadatay. Marka laga yimaado isku xidhka taariikhahaas iyo dooda ku wajahan, waqooyi wuxuu doonayay shan Soomaaliyeed. Totally maxay tahay maxsuulka ka dhashay in Soomaali mid noqoto, dowlad yeelato, inay labadaa gobol midoobaan bay horta kow iyo lababa ka bilaabantay. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan ka soo jeedo Isaaqa iyo walaalaheena MJ oo Majeerteena inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwo tuugsada noqonno. Taasay ka dhalatay. Mid baa xaqiiqo ah oon la dafiri karin. Wixii waqooyi tuhmay ama tabayey ama uu maxay tahay diidanaa oo ah in midnimadii waqooyi keenay gobollada waqooyi ka timi, in wax kasta iyo masiir kasta iyo manfac kasta oo ay lahayd, macnaha midnimadaasi lahayd, in reer koonfur qaatay. Waxaa ka weyn diidmadii ka dhalatay iyo majaxaabintii waqooyi ka timi, maxay tahay maxsuulkaynu ka dhaxalay iyo gudnimada aynu hananay, taasa ayaa ka weyn oo qarinaysa.
Mid labaad baan u soo noqonayaa oo ah damaca reer waqooyiga iyo damaca gobolka bari oo Puntland ah. Yacni maxay tahay inay tahay ta aynu wax walba ku weynay. Run ahaan marka dowladnimo laga sheekeynayo, dowladnimo marka laga warramayo, waddanka la yaaha Soomaaliya, isku darka waqooyi iyo koonfurba, kowkabkan aynu dul saaranahay waa waddanka lixaad ee ugu qanisan. Yacni marka laga hadlayo, waa waddanka keliya ee qaaradda madow ee Afrika la yidhaahdo 73% dhulkiisu uu magaalooyinkiisu ay yihiin magaalo xeebeed. 73% gobolka waxaa halkaa dhigay saddex qoys baa halkaa Soomaali dhigay. Haddaynu serious u wada hadalno oo Ilaahay hortii u wada hadalno, waa reer Isaaq la yidhaahdo, reer Majeerteen.
Cabdirasaaq, adigoo raaliya, maadaama fursad gaara inoo soo koob, adiga gaara ku siiyey maadaama ka fikir duwantay, marka inoo soo koob.
Waan soo gunaanadayaa reer Majeer. Waa soo koobaya. Waa reer Isaaq la yaha iyo reer Majeerteen la yaha iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Soomaali saddexdaa qoys baa halkaa dhigay. Saddexda qoys kama talinayaan ummadnimo iyo mustaqbal iyo halkaynu qabanaa iyo saynu waddamada uga tartanaa iyo saynu qaaradda Afrika uga dhex muuqanaa, laakiin xintan baa laga tartamayaa oo ah adeerkay ha taliyo. Gunaanadkii waxaan Ibraahim walaalkay leeyahay, hayb ahaan markaynu isa sii kala qoqobno, sheegano Somaliland, SNM u xiibsiibanno, dhergigii la soo safanno, Milas oo Maxamed Siyaad Barre ku hayay Muqdisho aynu raacno, dalkii kala jejebino SNM. Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa qoys aad aad u sharaf badan, Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh. Maxamuud Axmed Cali, rabbi ha u naxariistee, waa aabihii waxbarashada Soomaaliyeed, raggii qoray afkan aynu caawa ku wada hadlaynaa inuu qormo sababta u ahaa. Waxaa adeer u ah Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur waa ninkii Muuse Biixiyo Maxaad Kaahin madaxa xabadda kaga hayeen markuu lahaa reer koonfur hadday lixdankiina dulmiyeen, sagaashankii baynu joognaaye, aynu caasimadda iyo madaxweynahaba qaadano, ra'iisul wasaarahana Dhulbahanti iyo Warsangeli siino, ee madaxa ay kaga qabteen aan lahaayeen ku dhawaaq goonigosadka Somaliland. SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo midkoodna uma ay dagaalamin wax kala goyn la yidhaahdo. Haddaba kala goyntani waxay ahayd project ay xabashidu leedahay markii ay dhinteen raggii wadaniyadda u dagaalamayey.
Cabdirasaaq, adigoo raali ah, waxaan kaa codsanaya 30
Waa gunaanadkii baan marayaa, walaalkayo Cabdilaahi, I'm adada in waxaan marayaa gunaanadkii. Raggii u dagaalamayay SNM amaba SSDF ama USP, waxay doontaba jabhadihii xabashidu ee dhabarka geliyay ha u dagaalameen. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii lahaa war waxaynu u dagaalamaynay midnimay ahayd aynu caasimadana Hargeysa la nimaadno. Sidoo kale aynu samayno maxay tahay ujeedkaynu u dagaalamaynay midnimo ahaaye aan Soomaali badbaadino. Raggii madaxa xabadda kaga qabtay barojeka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa barojek xabashi leedahay. Waxa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Magaca Ilaahay qax bay ku maqnaayeen shacabku, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya.
Cabdisaaqo, ma faalaad haysaa mise waa su'aal waad diyaarisay?
So that waxaan Ibraahim weydiinayaa, Ibraahim, midnimadii haddii aynu ay dhaxal wareegtay oo reer koonfur ina khiyaamay, maxsuulka aynu ka dhaxalay doonistii Cabdiraxmaan Tuur ee ahayd midnimadii haddaynu dagaalanno rajiimkii dhacay aynu midnimada qaadano, maxsuulka maanta diidmadii Cabdiraxmaan Tuur laga dhaxlay, Ibraahimow, maxay tahay? Halkaynuse ku gaadhaynaa Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Ciro ka dambeeya halkayna geynayaan?
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsantihi.